بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ثلاثة الأصول وأدلتها. Waxaan soo gaarnay asalka labaad, shahaadada macnaheeda. Sheekh wuxuu fasiray macna shahaada laa ilaaha ila Allah macnaheedu muxuu yahay, wuxuuna ku fasiray laa macbuuda bixaqin ila Allah, isagoo xujo uga keenay asal kalaamka carabka Carabta uu sidaas yahay, xujana uga keenay qur'aanka oo aayad qur'aan usoo daliishaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, soo Ibraahim ka warramayo: waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Kelimadaas wuxuu sheegay inay xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allah. Intaas kadibna waxaa la yidhi wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Meeshaas marka waxaa lagu sheegay kelimadda baaqiga ah oo Ilaahay uu baaqiga uga dhigay ummaddii Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim ka dambeyday iyo awlaaddiisii, inay tahay kelimadda qaabkan ah: inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii. Halkaas marka waxaa ka muuqata kelimaddan fasirkeeda inuu yahay Ilaahay ka sokow axad la caabuda ma jiro, oo cibaadada keligiis ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Intaas ayuu sheekhu usoo daliishaday. Wuxuu kaluu keenay waan dul istaagnay aayadda qur'aanka ah, wa qowluhu tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Halkaasay noo joogta. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, waxaad ku tidhaahdaa gaalada, tacaalow kaalaya, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, tacaalow u kaalaya, ilaa kalimatin, kelimad oo sawaa'in baynanaa wa baynakum, dhexdhexaad noo ah annaga iyo adinka. Manaa kelimad aanan isku khilaafayn oo aanan isku qabanayn, haddana dhexdhexaad noo ah oo insaaf, kalimatu insaafin wa cadlin ah. Oo muxuu ula jeedaa insaafin wa cadl? Macnaha anigana iisoo eexan maydo oo nafci gaarihi iguma jiro, adinkana nafci anigaan iigu jirin idinkuma jiro, labadeenna waa u simanahay nafcigeeda. Aniga nafteyda idinkugu yeeri maayo. Waa maxay? Anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-a, inaanan caabudin axad aan Allah ahayn, walaa nushrika bihi shay-a, aanana la wadaajin Ilaahay shay. Kelimaddu waa sidaas, kelimad aa lagu tilmaamay. Kelimaddaasi waa maxay? Waa kelimad cadli ah, kelimad cadaalad ah weeyaan. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah, inaanan caabudin axadaan Ilaahay ahayn, walaa nushrika bihi shay-an, aanan la wadaajin Ilaahay waxba, wax shay ah aanan Ilaahay la wadaajin. Walaa yattakhida, aanu ka yeelan, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban min duuni illaahi, ilaahyo Ilaahay ka sokeeya ayna ka dhigan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa muslimuuna, innagu inaan muslimiin nahay. Aayaddaani waxay u soo degtay markii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen wafdigii Najraan ka yimid oo ahaa min nasaara alcarab, nasaara iyo kirishtankii carabta ka mid ah oo Najraan deganaa, waa qeyb hadda Sacuudiga raacsan ka mid ah, mandiqadaasay ka yimaadeen. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay waxay ka dalbadeen inay la doodaan, su'aalo weydiiyaan. Waa uu uga jawaabay su'aalahoodii oo waxii Ilaahay kusoo dejiyu ku jawaabay. Marka Intaanu usoo bandhigo wuxuu yidhi kelimad innaga iyo idinka aan u simannahay oo nebiyadii oo dhan lala soo diray, kutubtoo dhan ay qirsaneed, anigana nafci gaar uusa iigu jirin, u kaalaya. Kelimaddaas ayuu marka fasiray shaykhuna, maqsadkiisu waa intaas. Dood dheer markii lala galo wax lagu qanci waayey, kadibna waxaa laga codsaday ibtihaal, in lala mubaahala, in lala lacnatamo ama lala habaartamo oo la ishabaaro, qofkii xaq aan ku sugnayn la habaaro. Wayna ka cabsadeen habaarkii oo waxay yidhaahdeen jizyadan dhiibaynaa. Manaa xaqii waa u caddaaday, inay baatil ku sugan yihiinna waa dareemeen, haddana maynan qaadan oo waa ka tageen. Shaykhu marka muxuu usoo deliishaday aayaddan? Aayaddan waxa ku sugan kelimadda laa ilaaha illa Allah aa la sheegay, kelimadiyaana lagu fasiray ilaa kelimatin u kaalaya. Kelimadaasi wax kale ma ixtimaasho, marka waa laa ilaha illa Allah, wax kale ma aha. Waana kelimaduu nabigu sala allahu aleyh wasalam dadka ugu yeeraya. Markii uu fasirayna wuxuu ku fasiray cibaadada Ilaahay keligiis ayaa iskale. Marka miyaynan meesha ka baxayn warkii ahaa kelimadani rububiyay ka hadlaydaa, ama kelimadani waxay ka hadlaydaa Ilaahay inuu qaadir yahay oo mukhtaric yahay, wax walba isagu inuu abuuristooda bilaabay, wax walibana inuu awoodo, addoon inuusan u baahan, addoommada inuuna u baahnayn, addoommada ayagu u baahan yihiin, sida ashaaciradu ku fasireen ama sida tabliiqu ay ku fasiraan oo kale, oo ay yidhaahdaan ikhraaju alcaqiidati alfaasida min alqalbi wa idkhaali alyaqiini fiiha, wax faasida in qalbiga laga saaro, wax yaqiina iyo tawakul la geliyo qalbiga. Maya, sidaas ma ahan. Waa sida aayaddu ku fasirtay anlaa nacbuda ila Allah. Anlaa nacbuda waa laa ilaaha ila Allaahuna waa ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Aayaddan marka waxay ku fasirtay laa ilaaha ila Allah kelimadda la yidhaahdo cibaadada axadaan Ilaahay ahayn ma lahan, sidaasay ku fasirtay. Haddaba waxaan leenahay kelimadani waa kelimad tawxiidka uluuhiyada awoodda saarayda. Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allah, Ilaahay mooye axad kale. Waa la sii adkeeyey, waxaa lihi walaa nushrika bihi shay-a, Ilaahay inaanan waxba la wadaajin. Waa la sii adkeeyey, waxaa la yidhi walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeen inuuna qaarka kale ka yeelan arbaaban min duuni illah, ilaahyo Ilaahay ka sokow ah, rabbiyaal. Rabbiga halkan waa markii uu lahaa macnaha ilaah waa la dhihi karaa, oo macnaha rabbi waxaan ku soo marnay macaanidiisa inay ka mid tahay bimacna Allah, oo mararka qaarkeed rabbi in la idlaaqo iyadoo loola jeedo macbuud oo cibaado laga hadlayo. Ilaa 15 macnana lagu fasiray alrabu. Nabiguna waa fasiray sala allahu alayh wasalam walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Aayad la macnaa ayuu fasiray, wuxuu ku fasiray in arbaabtaas ruhbaanta iyo axbaarta kuwa la yidhaahdo culammada oo ah yuhuud iyo kirishtanka inay amara dhiibaan, wax xaaraameeyaan, waxna xalaaleeyaan, oo markaas lagu ateeco oo amarkooda la qaato, oo waxay reebaanna laga reebto ama wixii ay faraanna la fartoomo. Taas ayuu ku fasiray. Taas waxa weeyaan rabbinimaad u ogolaatay axadkaas, sababtoo ah sharciga iyo tashriicinta Allah waa iska leh. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquluu, waxaa ku tidhaahdeen ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa muslimuuna, inaan muslimiinna. Kaanna waa baraa'a qaadashadii iyo iclaaninta xaqa. Qofku markii xaqa uu diiday inaad tidhahda haddaba ogow inaan beri kaa ah, dhib ma lahane, fikradaadaan kugu ixtiraamaya iyo ma jirto. Waxa la isku haystaa waa aslu diinka, wax la isku ixtiraami kara ma ahan. Oo tusaale ahaan haddii shay la isku qabto, la isku khilaafi karo, masale fiqiyaho ra'yigu uu keensan kara sidaan aayadda markii la fiiriyo, tafsiir kalena uu keensan kara sidaan, haddii la isku khilaafo dee waa la isku ixtiraamaya. Laakiin aslu diin iyo waxaan ixtimaal gelayn oo sawaab iyo khata ah la iskuma ixtiraami karo. Sidaa darteed caddeeya oo waxaad tidhaahdiin haddaba ogaada annagu inaan xaqa ku sugannahay, muslimiin inaan nahay ogaada, idinkuna ahlubaatil tihiin. Intaas nagu kala wado.
Aayaddaas marka waxay usoo degtay wafdigii Najraan aa lagula hadla. Waxaa ku jirta aayadda marka laa ilaha illa Allah in lagu fasiray nafyu alcibaadati cama duuna Allah iyo takhsiisuhaa billahi caza wajal, ilahay in loo gaar yeelay. Kelimadda marka laa ilaha illa Allah waxaa lagu fasiray labadaas aayadood. Qur-aanka fasirayna waa badan yahay, laakiin labadan aayadood sheekhu wuxuu soo qaatay inay sariix yihiin oo wax kale ixtimaali karin. Ilaa kalimatin iyo tacaalow ilaa kalimatin iyo wajacalahaa kalimatan baaqiyatan. Ilaahay wuxuu ishaaray kelimadaani inay tahay laa ilaha illa Allah nafsaha. Wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah. Intaas wuxuu uga gudbay marka shahaadada qismigeedii koowaad. Qismiga labaad waxa weeyaan wa ana Muxamadan rasuulu llah. Sheekh wuxuu yihi wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, daliilka ee ka marqaati kacaya shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah sheegaya oo daliilka Maxamed inuu rasuulka leeyahay waa fara badan yahay, laakiin tusaalu ka soo qaatay aayadda ugu sariixsan uu soo qaatay, adilada ugu sariixsan ka mid ah oo caddaynayda nabiga sala allahu alayh wasalam. Qowluhu tacaala laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idiin yimid oo laydiin soo diray rasuulun min anfusikum, rasuul ayaa laydiin soo diray. Marka nabiga rasuulnimaa loo qiray. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay min anfusikum, idinkuu idinka mid yahay, oo waa kana Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ah, waa mid idinka mid ah. Casiizun calayhi, dushiisa waxaa ku adag maa canidtum, waxaa idin dhibahaya oo aad ku daalaysaan. Canadku waa tacab iyo daal iyo dhib, mashaqo. Xariisun calaykum, waa mid idinku dadaalaya oo wanaaggiina juhdi ku bixinaya. Bilmu'miniina ra'uufun, mu'miniinta waa mid u dhimriya oo raxiimun u naxariis badan. Aayaddan marka maxalu shaahidkeedu waxa weeyaan laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul idinkale idinka soo dhex saaray, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waaye. Ilaahay aayaddan mana sheegad ayuu ku soo arooriyey. Wuxuu ugu mana sheegtay mu'miniinta oo wuxuu yidhi laqad jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulun min anfusikum, naftiina ka ahaaday. Waa mana sheegad lagu mana sheegtay rasuulkan in loo doortay idinka dhexdiina, in laga doortay, loo doortay bashar idinka mida inuu yahay. Waad fahmaydaan oo waad su'aalaydaan oo waxa uu xambaari karo oo ixtimaali kara idinkuna xambaari kartaan. Dabeecaddiisa iyo diintiisa aad fahmaydaan waxa uu idin farayo oo aad la imaan kartaan. Sidoo kale waa taqaanaan, waa qof aad makhrajkiisa iyo madkhalkiisa garanaydaan iyo nasabkiisa iyo meeshuu uu ka yimid iyo siduu idinku dhex ahaa iyo siiradiisii hore aad garanaydaan. Min anfusikum weeya. Marka haddii lasoo diri lahaa jinni mararka qaar aadna arkaynba waxa weydiisa karin, amase waxa uu samaynaya aadna samayn karin, ama aadna af fahmayn, dhibay idinku ahaan lahayd. Casiizun calayhi, waxaa dushiisa ku adag maa canitum, waxa idin dhibaya oo naxariis ayaa ku jirta oo idin naxariisanaya, wanaagga ayuu idinkula dadaalaya. Xariisun calaykum, waa mid idinku dadaal badan oo idinka dushiina ku dadaalaya, wanaaggu idinkugu dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana waa mid u dhimrin badan u naxariis badan. Adilo fara badanaa saas kale usoo aroortay, sida aayadda qur-aanka laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay ku mana sheegtay mu'miniinta, wuxuu ugu galladeeyey inuu rasuul ka soo saaray iyaga ka ahaada. Markaasuu sheegay inuu waxyiga ku akhrinayo qur-aanka iyo sunnada, markii horena dalaal ay ku sugnaayeen. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, sida imaam Muslim uu wariyey, maa min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Nebi ma jiro ilaa oo Ilaahay uu soo saaray ilaa waxa waajib ku ahayd inuu ummadda tusiyo wax waliba oo khayr ah, uuna uga digo wax waliba oo shar ah. Marka waa axad kugu dadaalaya axadkaas wanaag waliba inuu kuu sheego, xumaan waliba iyo shar walibana kaaga digo ayaa waajib ku ahayd. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi mathalii wamathalukum kamathali rajulin awqada naara. Imaam Muslimaa weriye. Tusaalahayga iyo tusaalihiinu waxa weeyaan nin dab shitay, dabuu shitay, Fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha. Markaasay bilaabeen haadda yaryarka ah, xasharaadku inay kusoo didaan dabkii layrkaas ayay kusoo didayaan, iftiinkaas ayay iftiin ka raadinayaan, ilaan mugdigay joogaane. Markaasay ku dhacayaan dabkii, wixiina ma ahan iftiinan keliyahe, waa dab. Wa huwa yadubuhunna canha, isaguna waa ka celinaya. Markaasuu midkaan celi oo midkaan celi oo midkaan celi ku hayaa. Iyagu waxay maleeyaan in dabkaa nafci ugu jiro, laakiin isagu uu ogyahay inaan nafci ugu jirin, sidaa darteed ku dadaalaya oo ka celinaya. Sidaasaan ahayuu yidhi aniguna nabigu sala allahu alayh wasalam. Naartii ayuu naga celinayaa iyo sharti iyo dhibka nafteenna wax dhib ku ah. Wuxuu yidhi wa ana aakhidun bixujazikum can innaar, anigu waxaan idin hayaa, waan idin celinayaa, naartaan idinka celinaya. Oo iskuntiga meesha laga xirto ayaa la yidhaahdaa xujaska. Halkaasaan idin hayaa, guntigaan idin hayaa oo naartaan idinka hayaa. Wa antum tafallatuuna min yadi, idinkuna yaddayda ayaad ka baxsanayda, naartii aad baxsad u tihiin ood ku baxsanayda. Marka casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum ayay caddaynaydaa adiladaas, naxariista uu naxariisanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, sababtoo ah isaga dhanaaba waxaa loo soo diray naxariis, soo diriddiisa naxariis ah oo dadka looga naxariisanayo inay naarta aadaan, looga naxariisanayo dalaalka iyo baadida, looga naxariisanayo dhibkooda adduunyo iyo midkooda aakhira intaba, looguna naxariisanayo intaas wixii kasoo horjeeda. Aayaddaasi marka waxay sheegtay nabigu sala allahu alay wasalam inuu rasuul yahay. Adilada u daliilka ana waa mutawaatir, waa adila oo waxyi ah iyo mid mucjizaad intaba daliilay u ahay. Wuxuu yidhi wamacnaa ana muxammadan, wamacnaa shahaadati ana muxammadan rasuulullah. Hadaba haddii uu soo macneeyey laa ilaaha ila allah, haddana wuxuu macnaynaya muxammadan rasuulullah. Macnaheedu waxa weeyaan ana muxammadan rasuulullah taacatuhu fiima amar, nabiga in lagu ateeco wixii uu faro, wa tasdiiquhu fiima akhbar, in loo rumeeyo wixii uu sheegay, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, in laga fogaado wixii uu nahiyey oo uu dadka ka canaantay, wa an laa yucbad allahu, ilaahay inaan lagu caabudin ilaa bimaa sharac, wixii uu sharciyeeyey mooyee wax kale inaan lagu caabudin. Macnaheedu waa intaas. Marka kelimaddu macnay leedahay, waa kelimad carabi ah, maqsuudku lafdiga ma ahan ee waa macnaha, ujeedka laga leeyahay macnaha weeyaan. Macnuhu muxuu yahay marka? Wuxuu yidhi taacatuhu fiima amar, waa in nabiga lagu ateeca wixii uuna faro, oo waxaa loo soo dirayba wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah, waxaa loo soo diray in la ateeco, in la ateeca loo soo diray. Marka in la ateecaahi waa macnihii muxamedun rasuulullah. Haddii aadan adeecin kelimadaas oo aad ku dhawaaqdaahi macno ma yeelanayo. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu sheegay inaad rumaydid, wixii uu sheegay inaad rumaydid oo khabarka naga maqan oo ghaybka ah waa inaad rumaydaa. Ghaybka waa inaad rumaydo. Caqliga ma geli karto, marka waa qalad. Sidaas anugu ma aamini karo, maskaxdayda ma gelin, waa qalad. Sidaa darteed dadka shakiyey oo adilada ka shakiyey oo yidhi dhanniyaada la yidhaahdaa, meeshaas waa ku qaldan yihiin. Wixii nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam waa wixii ilaahay uu noo sheego kale, sababtoo ah waa waxyi. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu noo khabray, aakhiruu nooga warramay, ummadihii tagtuu nooga warramay, wax soo socduu nooga warramay, kulluhaa waa rumaynaynaa. Marba haddii ay nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, sidaasaan ku rumaynayna. Walihaada markii la sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu sheegtay in la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey, samadana loo sii waday, Abaabakrin markii loo sheegay wuxuu yidhi sidaas hadduu yidhi waa runtiis, waa rumeeyuu yidhi. Gaaladu marka waxay taagnaa caqligeenna ma geli karto iyo sidaas. Abubakar isagoon ogeynba inuu nabigu yidhi markii loo sheegay uu yidhi hadday sidaas run tahay oo nabigu sidaa yidhi, ee horeuba ka rumeeyaba, sax weeyaane.
Sababtoo ah maxaa keensanaya? Inuu rasuulnimo aan u aaminsanahay. Maadaama rasuulnimo aan u aaminsanahay, wax walibuu sheega risaalo lala soo diray weeyaan. Ilan rasuul macnihiisu waxa weeyaan axad risaalo loo soo dhiibay. Waijtinaabu maa nahaa canhu, in laga dheeraado wixii uu dadka ka reebay, wazajara uu ka canaantay, wixii dadka uu ka reebay in laga dheeraado. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii aan idinka reebo isaga dheeraado, wixii aan idinka reebo isaga dheeraado. Marka in laga dheeraado. Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wuxuu isagu sharciyey mooye, wax kale aan lagu caabudin. Bidcooyin inaan ilaa lagu caabudi karin. Qofkii marka bidcooyin la yimaadaay, Muxamedun rasuulullah ayaa khalal uga jira, Muxamedun rasuulullah khalal uga jira. Walihaada culimadu waxay yidhaahdaan mar waliba oo qofku Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u raacis badan yahay, waa mar waliba u tawxiid badan yahay ummadda oo u ikhlaas badan yahay. Mar walibuu ka fogaado mutaabacada nabiga sala allahu aleyh wasalam, intii uu ka fogaaday ayaa waxaa ka naaqusayda caqiidadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisa ka naaqusayda. Tawxiidkay marka calaaqa la leedahay bidcada oo laga dheeraado iyo sunnada oo la laasimo. Mar walibood nabiga sunnadiisa ku dhegan tahay, waa mar waliba jidkaagu saxan yahay, Muxamedun rasuulullah halna kaamil kuu tahay. Mar walibood bidcada ku fogaatidna, waa mar walibood kelimadaas kasii fogaato. Nabiga sala allahu aleyh wasalam risaalo ayuu Ilaahay ka keenay. Annaga waxaana laka rabaynaa waxa weeyaan inaan aqbalno oo risaaladaasaan ku camal falno, ee wax kale aan jabkaana kala nimaadna maahay. Sababtoo adiladii waxaa ka mid ah inuu yidhi anigu waxaan la imid Ilaahay ku caabuda, man axdatha fi amrina hada iyo man camila camala laysa calayhi amruna iyo iyaakum muxdathaati alumuur, waa sariix. Walihaada kuwa caamalamoodka ah, caamada ah laakiin culamalamoodka odhanaya, nabigu sala allahu alay wasalam wixii uu na faray iyo wuxuu naga reebay la garay, laakiin wixii uu ka tegey ka taga daliil ma ahan, tarkigu daliil ma ahan odhanaya, nusuustan sariixa ay diidaya. Sababtoo axaadiistaani ma ahan wax la istimbaadayo iyo wax dadka fikirkooda u laabanayo oo qofna kala soo dhex bixi karo naskaas, qofna uuna kala soo dhex bixi karin maaha. Waa nas, waxay nas ku tahay qofkii la yimaado waxa nabigu samayn laga aqbali maayo. Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddu, iyaakum muxdathaati alumuur, waxa dib laga keenay iska digtoonaado ka taga. Waa nas cad. Marka wax dib laga keenay waa wixii Nebi Maxamed uunan samayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna, waxaanan amar annagu ku bixin hadda qofkii sameeyaa fahuwa raddunaa layidhi. Marka nas waxay ku tahay wixii Nebi Maxamed ka tegay haddii aad samaydina laga aqbalay, nasay ku tahay. Inaad marka tidhaahda daliil ma lahan waa qaladay kugu tahay. Waxaa lagaga baahan yahay marka inaad ku camal fashid wixii nabigu ku faray, kana dheeraatid wixii uu kaa reebay. Wixii uu kaa reebay labay mid yihiin: wuxuu magaciisaan uu nas ahaan kaaga reebay oo ku yidhi shaygaas ka digtoonow ha samayn, iyo wuxuu si caama uga digay oo adiladii caamka ah soo gelayo. Ilaan waqaa'icda dhacayda tirsigii ka bateen, mid mid looma sheegi karo, haddii loo sheegana looma weelay karo, laakiin qaacidaa lagu siiyey: war wixii hadda aanan ku farin annagoo sunnada ka weydo, cibaadaha ka dhigan, ka dheerow. Qofka marka cibaado ka dhiganaya bidcooyinka waxaa khalal uga jira Muxamadun rasuulullah. Inuu marka sheegto waa jacaylka nabiga uu yidhaahdaa waa sheegasho oon macno lahayn, bal waa sheegasho jacaylka nabiga kasoo horjeeda. Marka waxaa kugu filan inaad tidhaahdid bidca haddii aad samaydid Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ma jeclid, waxaana kugu daliila inaad khilaaftay, sababtoo ah inaad Nabi Maxamed raacdaahi oo aad sunnadiisa ku raacdaahi Maxamedun rasuulullah qayb ka mida weeyaan. Muxamedun rasuulullah marka waxay noqotay nabiga in la adeeco iyo in la rumaysto, in la rumeeyo oo wixii uu khabray la rumeeyo, iyo in la adeeco. Maxaa lagu adeecayaa? Wuxuuna amray, wuxuu naga reebay, iyo inaan Ilaahay ku caabudin wax aan jeebkeena ka keensanay, aan ku kaaftoonno wixii isagu sala allahu alay wasalam uu noo sheegay. Min Allahi alrisaala wa calaa rasuuli illahi albalaaq wa calayna tasniim. Sidaasaa loo kala leeyahay shaqada. Ilaahay waxyiguu soo dejiyey, Nabi Maxamedna sala allahu alayh wasalamna ummadduu soo gaarsiiyey.
Annagana ku camalfalkeedana laka rabaa. Intaas weeyaan intana laka rabaa. Intaas marka markii lagu macneeyo Muxamedun rasuulullah, sheikha sidaas ku macneeyey oo intaas dadka baraaya oo aasaaska kutubta loo akhrinayo ugu daray, miyaa la dhihi karaa nabigu necab yahay iyo nabigu naaqusaaya iyo nabigu maaragtay wixii lagu weyneeyahay uu diidaya? Waa sheegasho in sidaas la yidhaahdo. Sidaan uu u fasiray oo uu u caddeeyey oo uu u kala dhigdhigoo kale, nimanka warkaa sheekha ku sheegayahay kutubtooda uguma kala dhigdhigin masaladan, ee bidcooyinay ka buuxsheen kutubtooda. Marka adigoo bidca la ordaaya, sunnadiina iloobay, inaad ku soo gantaa sheekhan qaladay kugu tahay. Muxamedun rasuulullah macnaheedu waxay noqotay marka in Nabi Maxamed sal ly slam la rumaysto iyo in la adeeco. Afartaas shay markii lasii tafsiiliyana afartaasi noqoyda: wixii uu ku faray inaad reeb fartoontid, wuxuu kaa reebay ka hartid, wuxuu kuu sheegay rumaysatid, Ilaahayna aadan ku caabudin bidco. Bidcada marka inaad ka dheeraata waxay ka mid noqotay Muxamedun rasuulullah. Halkaas ayuu darsigan inoo jooga insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum khayran, wallahu aclam.